Saacadaha soo aadan magaalada Muqdisho waxaa ka dhici doona showgii Habboon Nuura oo mar dhoweyda Hargeysa ka laheyd. Ummadda reer Hargeysa cadow Xamar ka daran ma lahan. Haddaba dhallinyarada reer Muqdisho qaar kooda badan waxay aaminsan yihiin inaan qarannimaba jirin, waxaan qaran la difaaca la yidhaahuna ay meeshaba aysan ka mid ahayn. Haddaba reer Muqdisho horta qaran waxba kama yaqaanaan intooda badan. In qaranka la caayo iyo in qabiil la caayo waxay maaragtay difaaci og yihiin in qabiil la caayo. Dhammaantood haddii qabiilkooda wax laga sheego waa wada qaylinayaan, laakiin haddii qaranka wax laga sheego wax difaac ma leh. Waxay caddaynaysaa taariikh horaa waxay ahayd doofaar waxaa loo cadaabaa ficil la'aan, waayo isagoo canugiisa la cunayo ayuu iska cararaa. Haddaba showga Habboon Nuura iyo qadiyaddii shalay oo ahayd cadow Xamar ka daran ma lihin, dhallinyarada reer Muqdisho wax dhaqdhaqaaqa kama muujin. Qaar ka miduhu waa diidanaayeen, laakiin intooda badan qarannimada waxay ka jeclaayeen qabiil, oo waxay lahaayeen Habboon Nuura wixii ay tidhi waxaa loo ilaabayaa wiil reer Muqdishoa inuu shukaansado. Saas daraaddeedna dawladdu Habboon Nuura waxba ma dhihi karto. Haddaba haddii showga Habboon Nuura ou Muqdisho ka dhaco, ogaada qarannimada waxaa kala fiican reer Muqdisho qabiilnimada, oo aan u tubaraacayno Habboon Nuura wiil reer Muqdisho ayaa shukaansado. Maadaama au maaragtay wiil reer Muqdishoa shukaansadana waxba lama dhihi karo. Haddii aan wiil reer Muqdishoa shukaansan lahayn, hadda ogaada magaalada Muqdisho waa loo diidi lahaa, laakiin beddelkeeda waxay geliyeen wiil reer Muqdisho ayaa shukaansadee yaa wax taaban karo. Dhallinyarada social media ku jirto dhammaantood haddii qabiilkooda wax laga sheego way wada qayliyaan, laakiin haddii qarankooda wax laga sheego waxba dareena isma geliyaan. Haddaba qabiilka iyo qaranka waxaa qiimo badan qaranka, qabiilkuna waa qurun, in la difaacoona waa fiican taha, laakiin diintu ma sheegin meel qabiil qabiil loogu caynaayo. Haddaba dadka Soomaaliyeedow, qarannimadu waa waxa guusha lagu gaaro, qabiilnimaduna waa waxa lagu gumoobee. Qaranka ha la taageero, qabiilkana ha la iska daayo. Showga Habboon Nuurana waxaan rajaynayaa inuu baaqan doono, dowladda Soomaaliyana ay qaladkii Habboon Nuura iyadoon ka garaabin aysan maaragtay magaalada Muqdisho tamashliin iyo damaashaad iyo in qarash laga aruuriyo aan loo oggolaan. Haddaba maxay kula tahay adiga in Muqdisho la caayo, in qaranka loo gafo iyo in qabiil la caayo? In qabiil la caayaaho inay qiimo badan tahay waa sharaf darro dadka reer Muqdisho ay qaas u leeyihiin. Qabaa'ilaadka kale oo dowlad goboleedyada Soomaaliya dega haddii maaragtay deegaan doorashadooda wax laga sheego ama dowlad goboleedkooda samadaasay maraan, laakiin dhallinyarada reer Muqdisho haddii Muqdisho wax laga sheego ama qaranka wax laga sheego dheg uma taagaan, laakiin haddii qabiil wax laga sheego dhegaa dheg waadi qaadsiida. Ilma adeerayaalow, aan iska dayno in maaragtay qabiil lagu faano. Qoftii qaranka wax u geysato aan wada jir ula dagaalno, qoftii qaranka wax u geysato aan wada jir ula dagaalno, qofkii qabiil wax u geysatana aan waaninno. Inaad qabiil caydo social mediana macna kula yeelan maydid, aakhirana dhibaataa kaaga horraydo. War soo dhowaada dadka Soomaaliyeedow, qaranku waa muqadis, hadduu mid dowlad goboleeda yahay iyo hadduu caasimadda dalka hooyo yahay. Dhammaanteen ilaalinaa nalo kaga baahan yahay, aan ilaashanno, dadka qaldanna runtaa loo sheego.